Walaa hadda sida wejigaaga ka cad waxaan malaynaya Boosaaso ka tegi doonin, meel kale aan aadi doonin.
Waayahay. Duqa degmada Boosaaso ayaan halkan oo ah deegaan dalxiiseedka Mareero kula kulanay. Dowladda hoose ee Boosaaso ayaa qabanqaabadayo inta meeshan qaadatay, iyadoo ay wada qabanqaabiyaan oo ka wada qayb qaadanayaan wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Gudoomiye, soo dhawow. Ee deegaan dalxiiseedka Mareero ayaa sanadka loo doortay Puntland oo dhan inay ku dalxiisto. Maxay idinka dhigantay kadib macaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir, aad baa umahadsantihiin. Maanta reer Boosaaso oo tamaanay waa maalin kale oo ay soo bandhigayaan tahay quruxda ay ku manaystay magaalada. Tii shalay ganacsi ahayd waxa weeye loo imaan jiray waxyaalo kale oo kala duwan, maanta waa Boosaaso iyo dalxiis. Waxay nooga dhigan tahay maanta gacanna annagu ciidanka ula dagaalamayna, dal ku xoreynayna, gacanna isla calmiskaada inaan maanta waxa weeye ku dalxiis. Runtii waxay nooga dhigan tahay maalin kale nooga.
Reer Puntland magacyo badan bay Boosaaso u bixiyaan. Boosaaso Xadeeqaa la dhahaa, hooyada Puntland baa la dhahaa, hooyada ganacsiga Puntland baa la dhahaa, dhaqaaqda Puntland. Haddana magaalada dalxiiska ku darsatay Boosaaso waxba ma hambaynaysa miyaa bay dadka qaar suudinayaan? Maxaad dhahay?
Runtii Boosaaso waxa weeye hooyo, hooyo sida banaan waxa weeye iyada wax walba loogu sawirtaa. Marka yaa waxaan leeyahay magaaladaas waxa weeye cid wax ku haysataa ma jirto, laakiin khayraadkeeda iyo Ilaahay wuxuu ku manaystay in soo bandhigaysaa.
Puntland oo dhan waa Boosaaso.
Waa hooyo wey, hooyana waa dareemi kartaa. Waxa weeye dee wax walba loogu tagaa hooyo. Waa marka Ilaahay baa ka dhigay waxa weeye maanta.
Dadka qaar waxay su'aalo ka keeneen masaafada Boosaaso halkan isu jiraan waddada oo la leeyahay. Dowladda hoose maxaa uga qorshaysan in waddo sax ah oo fiican halkan lagu imaan karo?
Runtii meeshaan horta laba wadaa soo gala. Midi waa badda oo qofku kusoo tagsiin karaa, daqiiqadu ku imaanaya. Midna waa beriga. Kan beriga insha Allah shaqo fiican baa nooga socota, waanaan hagaajin doona. Waxaa weeye inaan meelo fogfog gaarno insha Allah waa runtiin.
Qofkii raba inuu halkan oo kale maalgashi ka samaysto ama fursad ganacsi ka arko, ninkii kaloo ku cusub, fursado badan baa iga muuqda. Maxaad ii haysaa marka oo tasiilaad ama fududayn?
Waa soo dhaweynaya qof walba oo raba inuu maal gashto, haddii badda ahaan lahayd iyo haddii beriga ahaan lahayd, goobaha dalxiiska aad baan runtii usoo dhaweynaynaa oo u furan cid walba oo waxa weeye Soomaaliyeed, cid walba oo reer Puntland, qof walba, qof qof laga xigaa ma jiro. Marka waa aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sanadkii hore oo kale waxaa lagu qabtay degmada Ayl, sanadkan Boosaaso lagu qabtay. Sii haysanaysaa mise sanadka dambe waxaa la dhici karta in meel kale laydinka wareejiyo?
Walaa hadda sida wejigaaga ka cad waxaan malaynaya Boosaaso ka tegi doonin, meel kale aan aadi doonin. Marka waxa weeye waxaan filayaa sanadka dambena insha Allah iyadoo sida ka sog horaa maal gashtay hundheelale wax walba leh gooba tani iyo goobo kaloo la midaba inaan waxa weeye aan ku qaban doono, aan noogu imaan doontaa.
Aad baa.
Aad mudan.